بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jiray baabkii ku saabsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa inay muslimiintu arki doonaan iyo usuushii raacaysay, sida in ahlu towxiidka naar aysan ku waaraynin, shafaacadii iyo axkaamteedii. Masaa'ilkaasaynu soo marray xadiidkii Abi Hurayra iyo xadiidkii Suhayb iyo xadiidkii waxaynu soo maray Abi Muusa Alashcari. Axaadiistaasuu sheekhu soo sheegay. Baabkaas iyo tawaabicdiisa 11 xadiid buu imaamku ku sheegi doonaa, 11 xadiid oo ku dul wareegaysa ru'yada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ahlu towxiidku inaysan naar ku waaraynin, shafaacada sugideeda, Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala ummaddiisa la hadlayo iyo khalqigiisa, axkaamta usuushii waaweyneyd ah. 11 xadiid buu ku sheegi doonaa, abwaab isdaba joog ah. Hadda marka waxaynu ka soo bilownan soo marray xadiid Abi Muusa Alashcari iyo xadiidkii Abi Hurayra iyo xadiidkii Suhayb baynu soo marray. Ayib, isagaa marka xadiidka Abi Hurayra riwaayaadkiisa qaybo ka mida baynu shalay ku joogsannay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, cashirkuna waa cashir 58aad, waan hafay inaan hormariyo. Xadaanaa Cabdullah ibn Cabdiraxmaan Addaarimi, Cabdiraxmaan Addaarimi Abu Muxamed saaxib sunan aw ilmusnad, wadaadka u taqaanina caankaa weeye. Akhbaranaa Abulyamaan Alxakam ibn Naafic, akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamzata can الzuhriyi Muxamed ibn Muslim. Shucayb ibn Abi Xamza ahbatu nnaasi fi zuhri baa lagu sheegaa, nin aad u culus weeye, khaasatan fii riwaayaatihi can الzuhri, waqad akhara min hadihi tarjama albukhaariyu fi saxiixihi. Bukhaari markuu saxiixiisa marayo, Zuhri markuu wax ka waranaya aad buu wuxuu maraa ariiqan hadda aad haysaan, Abulyamaan Xakam Naafic, Shucayb bn Abi Xamsata can الzuhri. Qaala Zuhri wuxuu uhi: akhbaranii, waxaa ii waramay Saciid bn Musayab wa Caطaa ibnu Yaziid Alleythiyu. Horaan waxaynu soo maray Zuhri oo si toos ooga qaadanaya Cataa keligii ka warinaya xadiidka. Hadda wuxuu isku qabtay Cataa iyo Saciid buu isku qabtay. Horaanna waynu soo sheegnay inuu leeyahay dhaqanka uu leeyahay Zuhri. Ana Abaa Hurayrata radi allahu tacaala canhu cafwan akhbarahumaa, wuxuu u waramay Cataa ibnu Yaziid iyo Saciid ibn Musayab buu u waramay. Muxuuna u sheegay? Ana annaasa, dadku, waa saxaabaa loo jeedaa, qaaluu lilnabiy, nabigan ay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbana, rabbigaana ma arkayna, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo? Wasaaqa Shucayb wuxuu kaxeeyey, Shucayb ibn Abi Xamsa can Zuhri weeye hadda, alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey, bimili macnaa xadiidi Ibraahim ibna Sacd, Ibraahim ibnu Sacd azuhri oo horaan soo marteen ariiqiisii can Zuhri ayuu kaxeeyey. Yacquub ibn Ibraahim azuhri can xadaanii abi, wakaad soo marteen can izuhriy, ariiqii buu u jeedaa ee shalay aynu soo marray. Wasaaqa Shucayb alxadiidu kaxeeyey bimili macnaa xadiidi Ibraahim, xadiidkii Ibraahim oo kale macnihiisii buu kaxeeyey, laa bialfaadihi, alfaadii ma isku macnay ka wada socdaan weeye. وxadثna Maxamed Raafic الnaysaburi الqushayri xadaثna Cabdالرزاq بن Hamaam الsacni saaxib المصنف الإمام المشhuur أkhbarna Macmar can Hamaam bn Munabih qaala: hada ma xadaثna Abu Hurayratu. Saxiifo dhan ama nuskho dhan buu Hamaam Munabih ka qaata Abu Hurayra, kitaab dhan u qoraa. Kitaabka marka wixii axaadiid ahaa ee Abu Hurayra uu ka qortay baa ugu qoran. Markuu marka ardadiisu u tabinayo saxiifada iyo kitaabkaas, diiwaankiisaasuu qayb oga soo qaadaa, kolba intuu markaa rabo uga wariya. Marka tiibuu hadda ka hadlaya. Qaala Hamaam wuxuu yidhi Munabih: hada maa xadaana Abu Hurayrata can rasuuli lah sal alay wasalam, kani waa kuu noo tabiyey Abu Hurayra noogana naawalay suubana calayh salaatu wasalaam. Fadakara, wuxuu sheegay axaadiia, axaadiid buu sheegay Abu Hurayre sheegay. Minha waxaa ka mid ahaa: wa qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina adnaa maqcadi axadikum, midkiin booskiisa ka u yar, min aljannati, jannada oga booska ah, an yaquula lahu, rabbi waa inuu ku yidhaahdo: tamana, wax sheego, wax qabso. Fayatamanaa, waa qabsanaya ruuxa muslimkaa, ilaah waxaasaan rabaa, intaasaan rabaa. Wayatamanaa, weli waa ku celcelino, waa rakaadinaya, in badan buu sheeganaya, hal hamar ma aha, ilaa uu daalo asagoo isoo xidha baasho. Fayaquulu lahu, Ilaahay wuxuu ku odhanaya: hal tamanayta, wixii aad sheegan karta ma sheegata?
Fayaquulu nacam buu addoonka odhanaya. Fayaquulu lah, Allah wuxuu ku odhanayaa: faina laka maa tamanayta wa milahu macah. Faina laka, waxaa ku aaday, maa tamanayta, wixii aad sheegatay ee tamaniday, wa milahu macahu, iyo labanlaabkii, isagoo kalena ku darso, annagaa kugu darray, isagoo kalena ku darso, annagaa kugu darray. Marka xadiidka iyo kii horeba kulli riwaayadan iyo kuwii hore waxaa ku jira Ilaahay inuu hadlahayo oo qowl leeyahay oo kalaam leeyahay, uunkiisa la hadlahayo. Ahlulbidacna may yidhaahdeen, ahlulbidacna may yidhaahdeen. Saa darteed cinda ahli cilmi bilxadiid, sunnadan ku timid baabka ee mutawaatirada ninkii ogaaday kadibna awila ama diiday, agtooda waa munaafiq, muslimba ma aha, munaafiq weeye. Lianna ama baabu sifaat badankeed wax lagu qaata maha bilcaqli walfikri lagu keeni karo. Culumta caqliyada caqliga lagu garta maha badankeed, khaasatan sifaadka khabariga ah. Amaa sifaadka Ilaahay inuu awood leeyahay oo cilmi leeyahay oo xikme leeyahay oo qudro leeyahay, howlaha iyagu waa sifaat caqliya. Sida axadku khaaliq u noqonaya oo addoommadiisa u xisaabaya oo wax u tashriicinaya oo adduunka u maamulaya iyo aakharaba hadduusan qaadir ahayn, caalimna ahayn, xikmana lahayn. Sifaat marka lagu gartaa jira alcaqlu waasamcu. Alcaqlu washarcu waa khata. Waa in la yidhahda sifaat lagu garta alcaqlu waasamcu, lianna caqliga in la cuskado oo diinka Ilaahay loo cuskado meeluhu ka shaqaysan kare uu awoodi karo waa min asharci. Alxuja alcaqliya waa sharciyatun, xujada caqliga waa sharciyo. Marka in laismuqaabalayo leedahay alcaqlu washarcu waa khata. Sawaabku waxaa weeye alcaqlu waasamcu wa kilaahumaa sharciyaan. Asamcu iyo naqlu baa loo jeedaa. Naqliga iyo caqligu waa laba xujo sharciyataana, mid walba in la cuskado majaalkiisa khaaska ah iyo meeshay iskugu tagaanba ee darmiga aba sharciga caddeeyey. Wuxuu marka sharcigu xujo ka dhigay waxaad leedahay waa xuja sharciya. Idan alcaqlu waa xujatun sharciyatun caqliya, wanaqluna waa xujatun sharciyatun samciya. Ayib, marka sifaatku marka hadday saa yihiin oon lagu ogaan karaa caqliga in badanoo ka mid ah, waxaa weeye ninkii ogaaday axaadiisu ogaaday oy soo gaadhay bacdamaa ay soo gaadheen weecweeciyo leexleexiya, cinda ahlilcilmi waa zindiiq, munaafiq, muslim ma aha. Laakiin dadku waa loogu cudurdaari oo ma aha xujo lagu ogaado bilcaqli, xujo lagu keeni karaa fikir iyo tadabbur maaha iyo istidlaal sifaadka in badanoo ka mid ah. Saa darteed kufrigu goormu marka xasilhaya? Manaadkiisu waa bacda samaac. Horaan baynu soo marray, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: axad ummaddan ka tirsan ma jiro imaqla kadibna aan i rumaynin, walam yu'min biladii ji'tu bihi ila kaana min asxaabi innaar. Muxuu nabigu samaac ugu xidhayaa? Muxuu samaac oogu xidhahayaa alxuja naqliya nabigu oogu xidhayaa hawshaas cadaabkeedii iyo gaalnimadeeda? Maxaa yeelay inuu axadka nabi yahay ama fulaan rasuul yahay laguma ogaan karo bilcaqli waalfikri, laguma ogaan karo. Waxaa lagu ogaan karaa bisamaac. Idan bacdama aad maqashay xujadii naqliga ee samciga ahayd, kadibna aad dafirtoo diiddo, cindaha yataxaqaq almanaad, manaadkii iyo sababkii lagugu takfiiran lahaa xilligaasuu hirgelaya. Inta ka horaysa ma hirgelayo. Weligii markaa ku khaldamina, ninkii salaada wujuubkeeda diida ee dafira waa gaal baad leedihiin. Dafiraad goormay timaadaa? Bacda alcilmi. Jaxdi iyo inkaar goormuu yimaadaa? Bacda alsamaaci wa buluuqi alxuja. Manaadkii kufriga lagugu takfirinaya goormuu xaqiiqoobaya? Bacda asamaaci, oo waa jaxdi iyo inkaarka. Hadhihin marka halkanoo kale waxaa loogu cudurdaaray hebel, waxaa loogu cudurdaaray hee jahli ma aha, lanna lama helin weli manaadkii kufriga, sababkii ma xaqiiqoobin. Waljaxdu laa yakuunu ila bacda cilmi cinda ahli alcilmi walluga. Jamiic almacaajim fura ma huwa aljaxd tacriifkiisa. Inkaar iyo jaxdi bay salafku yidhahdeen. Jaxdi iyo inkaar goormaa la helaa? Wadaadka sawaaxiliga hadda soo islaamay markaan tawxiidka u qabannay, salaada tukan mahayo, maxaa yeelay imaba saara yidhaahda, ma kaafir ba? Kaafir ma aad tidhaahdeen. Maxaad ma u cudur daarteen? Mayo, madan cudur daarin. Inaad daba u cudur daarno waa khalad, lianna weli maba ogaanin xujadii.
Cudurdaar goormuu yimaadaa? Nin ku dhacay sababkii kufriga ahaa, ku dhacay macsiyadii, bacdamaa sababkii laga helay aad tidhaahdeen cudurdaar buu leeyahay. Ninkan weli jaxdi miyaa laga helay? Ninka hadduu soo islaamay maxaan looga helin? Weliba umaanan sheegin salaadda inay waajib tahay, xujadiiba weli ma gaadhin, cilmigeediiba weli lama siinin. Bacdamaa calima ood adilada u sheegtaan hadduu ii yidhaahdo, annaga waxaan leenahay islaamkaada waa isfanaan maynaya weligii markaa khaldamina. Meel aan cudurdaar joogin cudurdaar la ordin. Cudurdaar wuxuu yimaadaa bacda taxaquqi almanaad. Ninkanna weli manaadkii lamaba helin ahaa aljaxdu waalinkaaru bacda alcilm. Saa u ogaada masaa'ilka iyaan lasku khalday. Faina laka ma tamanayta wamilahu macahu. Waxadaanii Suwayd bnu Saciid Alharawi Alambari qaala xadaanii Xafs bnu Maysara Abu Cumar Alsancaani Alcuqayli can Zayd bni Aslama Alcadawi mowlaahum can Caطaa bni Yasaar Alhilaali can Abi Saciidin Alkhudriy Abu Saciid Sacd bn Malik bni Sinaan. Muslim waynu soo maray, 98 xadiid buu ku leeyahay saxaabigu radi allahu tacala canhu wa ardaah. Shalay ardada qaarkood meelna soo maran bay, marka waan shikiyey, bal horta aan sheegno. 98 xadiid buu ku leeyahay fii saxiixi Muslim. Waxay isku waafaqeen 46, 46 xadiid bay wada wariyaan Bukhaari iyo Muslim. Inta kale waxaa la gooni ah Imaamu Muslim raximah allahu tacaala. Wuxuu saxaabigu geeriyooday 74-tii hijrada. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacaala canhu ana naasan fii zamani rasuuli illaah, dad xilliga suubanaha joogay, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hal lanaa rabbanaa yowma alqiyaama, rabbigaanna ma arkaynaa? Qaala rasuul lah sal sl, rasulka alle wuxuu yidhi: nacam, waad arkaysaan. Intaynan marka sii gelin xadiidka dareerintiisa, wadaadkan Suwayd ibnu Saciid Alambaari Alharawi waa sheikhu Muslim wabni Maajah. Ibnu Maajah way ku soo maray, Muslimna waa ka wariyaa, afarta kale waxba kama wariyaan. Waa nin laysku haysto oo mutakalamun fiihi ah, maxaa yeelay wuu waayeelay, waa cimriyey. Markuu cimriyey haddana wuu indho beelay. Kadib markuu axaadiista yeedhinay kaana yatalaqan wa udkhila fii xadiidi maa laysa minhu. Nimanaan khayr badnaynna odaygii waa yeelay ee indho beelay bay axaadiidiisa waxaan ka mid ahayn riwaayadiisa u gelin jireen. Soo saa ma aha xadiidku? Haa buu iska dhihi jiray. Kaana waad warisaa oo axaadiistaad soo ma aha aahay. Idan Suwayd ibnu Saciid Alambaari Alharawi waa wadaad dhibkaasaa haysta. Muslimna waa aragteenoo waa ka waranaya: xadaanii Suwayd ibnu Saciidin fii saxiixihi. Axaadiidta kitaabkana ummaddu waxay ku aqbashay bilqabuuli waalrida, waa saxiixa. Waxaa laysku hayo sanadka Muslim sanadkana ka xoog badnaan lahaa, kanaa ka fiicnaan lahaa wey, ee maha xadiidka daciif ah. Mar hadday sidaa tahay, maxaa Muslim ku kallifay wadaadka sidaa la iskugu haysto? Weliba Yaxya bnu Maciin wuu ku dheeraan jiray. Xadiid wuxuu wariyey ah man qaala fii diinina bira'yi faqtuluuhu, ninka diinka ayaga waxay ila tahay ka yidhaahda ha la dilo. Yaxya Maciin baa loo sheegay, asaga ha laga bilaabo, ha la dila buuri. Suwayd bnu Saciid ha laga bilaabo Alambaari. Xadiid kaloo wax ku saabsan cishqiga, ninkii intuu islaan jeclaado jacayl u dhinta waa shahiid, xadiidkaasna wuu wariyey. Markaasuu low kaana lii farasun wa rumxun laghazawtu Suwayd bna Saciid. Yaxya Maciin, haddaan faras iyo waran helahayo waan ku duuli lahaa, jihaad baan iclaamin lahaa. Way kala fogeen, nina hadda waa Naysaabuur iyo Khuraasaan iyo xaggu jira, nina waa Ciraaq iyo xaggan soo ku jira. Markuu waa ku duuli lahaa buuri. Xufaaddu markay dabagan sida Daaraqud waxay dhaheen wuxuu sheegay Maciin oo kale waa khayr, waa wanaag, laakiin labada xadiidba dembiga ma laha asagu. Midna sheekhiisa weeyo oo wadaaca oo axaadiista dejiyaba, midna waa arday asaga ka qaato laftirkiisu matruuq ah. Marka Yaxya Maciin waa fiican yahay, laakiin dembiga ninkuu saaray ee madaxa ugu xidhay ma laha. Saa darteed waxay xufaaddu isku waafaqeen ninkan Suwayd ibnu Saciida man rawaa canhu qabla alcama, intuusan indho beelin ka hor ninkii wax ka qaatay, fa xadiiduhu saxiix. Muslim baa ka mid ah. Xufaaddu waxay isku waafaqeen anna Imaam Muslim rawaa canhu Qabla alcama, markuu basiirka wax arkayo wax ka qaatay. Wa maca dalika wa min diqati imaam Muslim, hadduu Suwayd ibnu Saciid asagoo weliba qabla alcama wax ka qaatay wa qabla alkibari oo xadiidku saxiix yahay, haddana kuma kaaftoomo. Mar walba uu wax ka wariyo wuxuu raaciyaa shawaahid buu raacin ama mutaabacaad buu ku keenaya. Hadda waa baabu shawaahid. Waxaa soo hormaray xadiidkii Abi Muusa Alashcari fi lbaab, waxaa soo hormaray xadiidkii Suhayb fi lbaab, waxaynu soo marray kii Abu Hureyre inoo dambeeyo duruqda fara badnaa. Abi Saciid xadiidkiisu waa maxay? Waa min baabi shawaahid. Ayadoo sidaa tahay haddana dayn mahay, saddex raawi oo kale oo raaci doonta sheekhiisa Xafs bnu Maysara oo xadiidka la warisay ayuu keeni doonaa. Qaacida marka in ragga ducafada ah ama laga hadlay wax laga wariya fi saxiixayn waxaa loo yaqaanaa qaacidat alintiqaa min daciifi alxadiid. Waa dhaqan ay leeyihiin ragga waaweyn ee kibaarta ee jibaasha jibaal alxifd walitqaan. Xadiidka ninka daciifkay dabagelahayaan, markay dabagalaan bay waxay ogaanayaan xadiidkan inuu xifdiyey. Idinku waa taqaanaan baabul kawaakib markaad maraysaan, qad yasdiqu lkaduubu baad leedihiin. Seed ku ogaateen? Ninka beenaalaha mar buu run sheegaa. Beenaalahu weligii ma been unbuu wadaa mise marmar buu qajac ka siiyaa xoguu run ah? Ayib, ninka beenta badnaayee ciidan intuu arkay yidhi wareerkii waa laydin galahaya, diyaargaro, wara beentiisa naga daaye. Waxaa la beenaalihii weeye, ciidan iyo col midna ma jire, inaga daaye, geela inoo lisaa layidhi, ay cola inoo foofiya. Markaasuu galgashay, tucaalka dhigtay oo galgasho, cid war ka baxa, war ka wareey, war iska qabta, war. Marka waxaa sidee? Wuxuu ihi been waan sheegi jiray, laakiin anuu miyir qabaan sheegi jiray buuri. Anoo galgalanhay hadda kood miyaad aragteen buuri? Maya, war hubka booba. Almuhim waxaa weeye Suwayd ibnu Saciid imaamku intiqaabu ku sameeyey. Bukhaari dhaqanka wuu leeyahay, yantaqi min xadiii daciif, ninka daciifka xadiidkiisaa la fiirinayaa, maa waafaqa fiihi hiqaat waljibaal, wuxuu ku waafaqay kadibna waxaa la ogaanaya annahu xafida hada alxadiida wain kaana daciifan fi alasli. Suwayd dhaqankaasuu kula dhaqmaa. Suwayd intuu Muslim ka wariyana halkan wadaadee Xafs bnu Maysara, Abu Cumar Asancaani Alcuqayli, ayaa wuxuu lahaa nusqo iyo kitaab dhan oo axaadiistu ay cawaali tahay. Ninka axaadiistiisa Muslim waa waayey ilaa min ariiqi Suwayd. Xadiid walbo Muslim uu ka qaato waa ilaa 20 xadiid, waynu gaari doonaa, kana inooga horreeyaan filaya. Xadiid walbo Muslim uu ka qaato can Suwayd ibnu Saciid fahuwa caalin, waa rubaaci, waa rubaaci. Ila Muslim ulaai mala, waa soo maray fi lmuqadima, ulaai weeye. Naasilkiisu waa khumaasi iyo sudaasi. Markaas waxaa la weydiiyey Muslim, maxaad Suwayd ibnu Saciid wuxuu uga warisay fi saxiix? Wuxuu yihi famin ayna lii binuskhati Xafs bn Maysara buuri. Xafs bn Maysara nuskhadiisi iyo axaadiista xaggeen ka helaa buuri. Maba hay dariiq kaloon xadiidka ku wariya ma haysto, anuu og axaadiistu inay saxiixa yihiin min turuqin ukhra. Marka saa wuxuu u ogaaday in sha Allahu tacaala. Calaa ayati xaal waxaan leenahay Xafs bn Maysara lam yarwi canhu Muslimu fi saxiixihi ila min tariiqi Suwayd bni Saciid, haddaad haysaan, ila xadiiثan waaxidan oo inoo iman doona fi kitaab aljihaad wasiyar ku iman doona. Hal xadiiث ayuu Xafs bn Maysara Muslim ka wariyaa min hayri tariiqi Suwayd bnu Saciid, ayib, oo naazil ah. Marka wuxuu u dooranaya inta badan Suwayd ibnu Saciid can Xafs bn Maysara axaadiistu ogaya inay saxiixa tahay, wuxuu raadinayaa miisada ah culuwiga, waana waxay raadiyaan muxadiintu aad ugu dagaalamaan oo aad u raadiyaan wey. Ayib, waynu gaari doonaa in sha Allah, aan iskaga tagno. Almuhim xadiiu Muslim can Suwaydin waa saxiix liannahu samica minhu warawaa qabla alcama, qabla alcama. Xufaaduna hawsha way caddayn, kulu man samica canhu qabla alcama faxadiiثuhu saxiixun Xasan bay yidhaahdaan. Muslim baana ka mida, taa iska ogaada. Marka aan dareeriya xadiidka. Qaala rasuul nacam, ilahi waad arkaysaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi hal tudaaruuna, ma laydinku dhibgelinayaa, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, bidahirati, duhurnimo, saxwan oo faydan, qorax faydan, laysa macaha saxaab. Waa tawdiix, laysa macaha saxaab, aan daruur lahayn, waa tawdiix iyo tafsiir saxwiga qudhigiisi wey. Way ay faydan tahay iyo daruur ma laha waa isku mid, laakiin waxaa la rabaa macallimka xariifka ah wuxuu kugu sheegayaa far waaweyn, masale caqadiya oo asliya weeye, dadka waa in loo sharxo oo la yidhaahdo saxwan faydan ama fayran waxa dhahdaanba.
Isku af ma tihiin. Laysa macahaa ay maca shamsi saxaaban. Macaha huna duunaha baa loo jeedaa, duunaha, duuna ashamsi saxaab, aysan daruur ka sokaynin. Xadiidkii horaad ku soo marteen. Wahal tudaaruuna, ma laydinku dhibaatogelinaya, fii ru'yati alqamari leylata albadri, dayaxa aragtidiisa ma dhib baad kala kulmaysan oo habeenka 14aad jooga, saxwan faydan, laysa fiiha saxaab, leylada wey markaa huna habeenkaasoo aan daruur jirin. Qaaluu laa yaa rasuul may nabi allow, dayax faydan iyo qorax faydan nin walba meeshiisu kaga dhargahaya, ninna nin ku dhibi maayo. Qaala nabi wuxu uhi maa tudaaruuna, laydin dhibaataba gelin mahayo, fii ru'yati illaahi tabaaraka wa ilaahay aragtidiisa tacaala yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, ilaa kamaa tudaaruuna fii ru'yati axadihima, ay ashamsi waalqamari. Inta uun laydiin dhibaatogelinayo qorax iyo dayax aragtidii unbaa laydiin dhibaatogelin weeye ilaahay aragtidiisa. Idan waa maxay? Waa tacliiqu alxukmi bilmuxaal. Idan qorax faydan nimaan arkaynin, allahuma inuu indhuhu dam yihiinba mooyaan, ma jiro. Dayax faydan nin walba waa arkahayaa. Idan ilahay waad arkaysaan weeye. Sidaasoo kale waynu soo marray inay tahay tashbiihu ru'yati biru'ya, laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iyi. Nabigu haddana tafsiil: ida kaana yowmu alqiyaama, maalinka qiyaama marka la gaadho, adana waxaa dhawaaqaya mu'adinu, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Axadka dhawaaqaya ee ummadda u dhawaaqaya khalqigiis alla weeye. Riwaayadii Bukhaari baa caddaysay. Ayib, riwaayadii Bukhaari baa hawshaasi ku caddahay. Muxuu Ilaahay ku dhawaaqayaa ama mu'adinka ku dhawaaqaya? Liyatbac, liyattabic, ha raaco, kullu ummatin, ummad walba, maa kaanat tacbudu, waxay caabudaysay. Waa cadli, cadli weeye. Ayib, uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wma kaanuu yacbuduuna min duuni illah fahduuhum ila siraat aljaxiim. Ayib, wayowma yaxshuruhum wma yacbuduuna min duuni illah. Asal waa sidaa, caabidka iyo macbuudkaba waa la wada xashrinaya. Maxaa yeelay ayaga mushrikiinta adduunka waxay sheeganayeen kuwan ay caabudaya inay weli iyo gacal u yihiinoo wax u tarhayaan oo u shafaaca qaadayaan oo garab istaagayaan oo badbaadinayaan. Ka dayaa laleeyahay marka waa kan kuwa daba taagnaadii, idinku israaca. Ayib, israaca. Ayib, hadday malaa'ig iyo rusul la caabudahayeyna, rusushii iyo malaa'igta ay caabudi jireen baa shaydaan loogu matalaya, markaasaa naarta la gelinaya. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ciisa iyo Cusayr iyo rusushii iyo malaa'igtii gaaladu ay caabudeen iyo mushrikiintu la cadaabi mahaye, Nabi Ciisa loo matalayaa. Shaytaanu Ciisa wa shaytaanu Cusayr yaa meesha la keen, gaaladina waa la raac, wakaas ninkaad caabudayseen dabagaala leeyahay. Say u dabagala ma kulligood fa awradahum annaar. Axadka la cadaabayna waa maxay meesha galay? Waa suuro loogu matalay gaaladii mushrikiintu inuu yahay Ciisa iyo Cusayr iyo malaa'ig ay yihiin. Wa hada min cadli illahi subxaanahu wa tacaala. Marxaba.
Cusiir soo isagu waxaan kama dambeyn soo.
Maya, kama dambeyn, kama dambeyn, iyagaa ku xadgudbin, weli buu ahaa. Ayib, kama dambeyn sawaabku. Kullu ummatin maa kaanat tacbudu falaa yabqa, hadhi maayo, axadun kaana yacbudu hayr Allah, Ilaahay hayrkii caabudi jiray subxaanahu wa tacaala, oo min alasnaami, asnaama iyo walansaabi, dhagaxyo la qotomiyey, jamcu nusub. Ayib, ilaa yatasaaqatuuna, waxay ku daadanayaan oy ku hobanayaan fi naari jahannamo, xataa idaa lam yabqa, ilaa uusan hadhin, xataa idaa lam yabqa, markuusan hadhin, ilaa man kaana yacbudu Allaha min barin wa faajirin wagubari ahli lkitaabi, fayudca ahlu lkitaab, fayudca alyahuudu fayuqaalu lahum. Idan haddii ummad walba la yidhi raaca, xadiidka Ibn Mascuud iyo kii Abi Muusa Alashcari fi lbaab, axaadiista baabka ugu cadcadaya faahfaahisa qadiyadda oo xadiidka Ibn Mascuud iyo kii Abi Muusa inuu soo marray iyo kii Abi Hurayra, Abu Saciid, waxaa weliba aad u faahfaahsan xadiidka Ibn Mascuud khaarija saxiixayn oo xadiis saxiix Axmed iyo masaanida wariyaan oo xoog badan. Xadiidka waxaa ku jira oo Ilaahay odhanayaa: miyaan cadli iyo gar ahayn axad walba inaan maanta weli iyo gacal ooga dhigo adduunka waagu joogay wuxuu ka weli dhiganayay? Unkaa la weydiinaya, aan wada hadallo, aan xaajoonno. Makhluuqow, nin walba adduunka waagu joogay axadkuu jeclaa ee uu ka weli dhiganaya, gacal iyo ahl uu moodayey ee uu toogayey ee baryahayey, inaan maantana ku xidho, soo cadaalad ma aha min rabbikum? Waxay dhahan Ilaah waa cadaaladee gar weeye. Idan nin walba axadku caabudaya ha raac.
Idan nin walba wuxuu raacaya axadku caabudayay. Ninna Sheekh Cabdiqaadir Jilaani buu raaci, ninna Ilaahay buu sugaya subxaanahu wa tacaala xukumkiisa. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani asagoo hawsha shuqul kuma lahayne, maxaa la samayn? Shaydaan baa duub weyn loogu xidhi oo la dhihi Sheekh Cabdulqaadir warkaasi raaci, kadib waa israacahaya. Aafadaasaa taagan. Xataa idaa goortii lam yabqa uusan harin ilaa man kaana yacbud Allaha, Ilaahay axadka caabudaya un mooyeen, oo min barin nin suuban ah, wa faajirin ardaal ah, iyo wa gubari ahli kitaab. Gubar waa jamcu haabirin, jamcu haabir waa baqiyadii ahlu kitaabka. Ahlu kitaabkii intoodii, xadiidkii soo ma garanaysaan, Abi Malik Alashjaci, cafwan, Ciyaad bni Ximaar Alashjaci fi Saxiix Muslim. Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu soo saaray iyadoo cajam iyo carabba ay gaaloobeen oo Ilaahay kheyrkii ilaa baqaaya min ahli kitaab, gubarkii weeye. Ahlu kitaabka intii ka sii waswas lahayd ee ahlu tawxiidka ahayd, aakhare marka la keeno maxaa mushrikiinta la raacin? Maya, way soo harhayaan, liannahum ma kaanuu yacbuduuna ila Allah. Nabigu riwaayo kale, faashaara biasaabicihi kaannahu yuqalliluhum, waa dhifdhif. Salmaan Al-Faarisi markuu diinka raadinhayay, ahlu kitaabkii nin nin baa ka fiican, intooda kale muxarifiin iyo mubadiliin likitaab illaahi bay ahayd. Gubarka hadda laga hadlaayo waa jamcu khaabirin, wa huwa albaqiyatu min ashay, waa hadhaagi raadkii ka soo hadhay wey. Ayib, iyo ahlu kitaabkii wixii ka soo hadhay ee diinkoodu saxnaa. Mar hadday sidaa tahay, idan waxaa soo hadhay muslimiinta ahlu tawxiidka ahaa ardaaladoodii intooda fiicnaydba iyo ahli kitaabkii hore wixii ka soo hadhay. Maaha kuwan muxarifiinta ee diinka ku ciyaaray, waa qabla bicati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam intoodii suubanayd ee yarayd ee naadirka ahayd baa loo jeeda. Fayudca alyahuud, yahuud baa looga yeedhayaa. Fayuqaalu lahum, waxaa lagu odhan: maa kuntum tacbuduun. Waa tafsiil lima ujmila saabiqan, oo ummad walba inay raacayso axadkay caabudaysay ah. Qaaluu waxay odhan: kunaa nacbudu Cusayr, Cusayr baanu caabudi jiray, ibn Allaahi ahaa. Waa fikirkaa xilliguu subanuhu noolaa fikir saa'iduu ahaa oo Yuhuuddu way qabtay, wayna ku badnaayeen. Waagii dambe markii hawshu Qur-aanku ku eedeeyey oo muslimiintu hawshu baahiyeen ba isku daya inay inkiraan. Aminkan waa baaqi, laakiin wuu yar yahay fikirka waxa qaba. Miihaal weeye. Maxaa laga jeedaa? Yuhuuddu nin walba wuxuu caabudayey bacdamaa ashrakuu wa kafaruu ayaa la odhanayaa raac. Ayib, fa yuqaalu waxaa: kadabtum, been baa sheegta. Waa been, Cusayr baanu caabudi jiray, beentood weeye. Cusayr maysan caabudi jirina, shaydaan bay caabudi jireen. In yadcuuna min duuni ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariida. Cusayr in la caabudayaa amro ka dambeeyey, shaydaan baa dadka oogu yeedhay oo u qurxiyey. Inii kafartu, asagaa sheegaya aakharu, inii kafartu maa ashraktumuunii min qabl. Shaydaan waa xariif. Ma ana bimusrikikum wa antum bimusrikhiy. Inii kafartu maa, wuu ogyahay in asaga loo shariig yeelahay. Xariif wey ninka warkiisu bannaanka yaal. In asaga la caabudayo oon awliya la caabudaynin oo malaa'ig la caabudaynin oo xisaabahan asagoo ka dambeeya oo u hagaajiye oo u agaasimo meesha asagu boqorka iyo balabaa, wuu og yahay. Aakhira marka la taga laakiin beentu way dhammaan. Ayib, ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma yeelanin, min saaxibatin haweeney, walaa waladin ubad ma yeelin. Famaadaa tabquun, maxaad hadda rabtaan? Taa way dhammaatay sheekadaasi. Qaaluu waxayna: catishna, alla waanu odnay, yaa rabbana fasqina, na waraabi, biyaan u baahannahay. 40 sana la taagnaanaya banka qiyaamo oo Ilaahay la sugaya xukumkiisa iyo qadihiisa. 40-kaasaa nin gaalka iyo faajirka waxay ku noqon midda ugu daran iyo xilli aan la xamili karin. Ninka ruuxa muslimkaana ka salaati min nahaar bay u noqonaysa, saaca min nahaar. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Fayushaaru ilayhim, waxaa loo ishaarayaa: alaa tariduun, haddii ma aroortaan? Oon baa idahayaa, biya rabtaan? Haa, haddii aroora socdaa leeya wakaa biyihii. Fayuxsharuuna, waxaa loo soo kaxayn ila naari, naar baa loo soo kaxayn jahannamo, kaannaha aad moodo saraabun dhaan dabangaalay dhalanteed, yaxtimu bacduhaa bacdan, oo isruugaysa. Jahannama waxaa loogu sawirahayaa inay tahay biyo meel bannaan markaad marayso oo qoraxna ay dhacaysa iyo milic, maxaad moodaysaa meesha kaa fog balle inuu ka horreeyo biyo bad, biyo isku kaa sawiraya. Jahannama waxaa looga dhigahayaaba inay biyo iyo bad tahay.
Oona kalax baa layahay banka qiyaamo qorax baa halkaa laisu saara dhakada ah. Nin walba waxaa laqay dhididkiisii iyo kuleylkiisii iyo humrihiisii. Marka biyahaas ku tuuraa yay u qaadanaya, jahannabay galeen, waa dhammaatay. Halkaasay hawshu ku dhammaanaysa. Fayatasaaqatuuna, waxay ku hoobanayaanoo iskaga daba dhacayaan fi naari, naarta. Uma yudca annasaara baa loo yeedhaya, fayuqaalu lahum, waxaa lagu odhanaya: maa kuntum tacbuduun, idinku maxaad caabudi jirteen? Qaaluu kuna nacbudu almasiixa bna Allah, masiixii wiilkii Ilaahay ahaa ayaanu caabudayna. Way noocay badan yihiin, qolyo wiil Ilaahay ku sheega, qolyo asagaaba Ilaahay yidhaahda, qolyo yidhaahda maya, waa Ilaahay buu la midoobay oo naasud iyo laahuud, qismiga bashariga ah iyo qismiga ilaahayga ahaaba kelimada ahaabaa kulmay. Bakti badan bay leeyihiin, ha ku mashquuli. Muhiimaddu waa maxay? Waa mushrikiin weeye. Masiixii ina Ilaahay, wiilkii Ilaahay baanu caabudani. Fa yuqaalu lahum: kadabtum, been baad sheegteen, kadabtum, been baad sheegteen. Ayib, haddii wax la anfiyo qaydkaa loo celiyaa meesha balaaqiintu odhan jireen nuxaaddu weeye. Waxaa tidhi mata hebelo waxaa yimid gaadhi wata, been baad sheegtay baan ku udhi. Hebeloo gaadhi wata ayaa yimid baad tidhi, beentaa weeyaan ku udhi. Beentaa weeye, ma imaashaha loo celin mise inuun gaadhi wadinin baa loo celinaya? Horta saa carabiyada ma u taqaanaa? Inuun gaadhi wadinin baa loo celiyaa. Qaydka dambuu ku dhacayaa nafyigu. Hebel wuu yimid, laakiin waa beentaa way, gaadhi ma wadanin, asagoo solomoo caddaysamuu yimid wey ama lugaynaya. Hadda maxay yidhaahdeen? Looma diidayo inay Cusayr caabudahayeen. Maxaa loo diidayaa? Inuu cibaado muto ama wiil Ilaah yaa loo diidan yahay. Waxaa kaloo loo diidayaa inay xaqiiq ahaanba Cusayr caabudayeen. Maxay caabudahayeen? Shaytaan. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma samaysanin, min saaxibatin walaa waladin, haweenay iyo ubad alla malaha. Fayuqaalu lahum: Madaa tabquun, maxaad doonaysa? Wax kale dantiinna ka hadla, taa waa isku dhammaatay, wax kale sheegta. Fayaquuluuna: catashna yaa rabbana fasqina, alla waanu oonayna, waraabi. Fayushaaru ilayhim, waa loo midaarayaa: alaa tariduuna alma'a, wey biyaha ma aroortan, haddee maa dhacdaan, helada waa tane. Fayuxsharuuna ilaa jahannama, jahannama loo soo kaxayn, kaannaha saraaban yaxtimu bacduha bacda fayatasaaqatuuna fi naar. Waynu soo marraa haddii jahannama ood moodo dhalanteed iyo dhaan dabagaalle oy biyo moodahayaan bay ku hoobanayaan oo iska daba dhacahayaan. Xataa idaa lam yabqa ila man kana yacbud allaha min barin wafaajirin ataahum rabu alcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Meeshan marka ashaacira ku baabaaday, malakulmowt baa iman ama rabbi baa iman, ataahum rabu alcaalamiin. Ayib, laakiin ninkii fitno iyo Ilaahay uu dhumi, shaydaan duufsado, Ilaahayna uusan hanuuninin, wuxuu doonuu ku kici. Xataa idaa lam yabqa, markuusan hadhin, ilaa man kaana yacbud Allah, Ilaahay ruuxun caabudi jiray oo min barin, axad suuban oo mutiic lirabbihi ah, iyo wa faajirin, mid muslim oo ahlu tawxiid laakiin ahlu macsiye ah, ataahum, waxaa u iman rabu alcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Xaggee see ugu imanaya? Fii adnaa suuratin, ay fii aqrabi suura, muuqaalka ugu dhow, suura ka ugu dhow, min asuurati, cafwan, min alatii ra'awhu fiiha, min asuurati alatii ra'awhu, alla ay ku arkeen, fiiha fi suura. Waa inaga soo maray cinda fasli qadaa u horaysa in ay arkahayaan makhluuq oo dhan baa la arkahayaan, jin iyo insi iyo gaal iyo muslimba. Suuradii weeye. Marka midna waa inagii soo maray inay dafin dheen maya, allihii aan aragnay markii koobaad tan ma aha oo halkan aanu joogaynaa, Ilaahayna u shariig yeeli mayno. Markii saddexaad wey, markii saddexaad fii adnaa suuratin, fii aqrabi suuratin min alati, ay min asuurati alatii ra'awhu, alla ay arkeen, fiiha fi suura. Riwaayo khaarija saxiixan baa caddaysay. Uma yatabada allahu lana fii suuratin, yatabada allahu lana, Ilaahay baa isku kaya muujinaya, fii suuratin hayra suurati alatii ra'aynaahu fiiha awala maratin, awala maratin. Ayib, marka macnuhu sidaas wey. Qaala marka Ilaahay inuu suuro leeyahay waa masalatu muuqaal leeyahay, waa masalatu itifaaqin bayna salaf saalix. Tafsiil hoose oo waxaa jira wixii aan u naqaanay furuuc alcaqaa'id almukhtalaf fiiha ka furuuc alfiqi waa jira, hadda u bixi maayo, oo Daarimi iyo Abu Caasim Annabiil oo Daxaaq ibn Makhlad ay mareen, xufaadda kalena ay ku diideen iyo ahlu xadiid kale waa jirtaa. Shekh Islam Ibn Taymiya aad u naqdiyay Daarimi iyo Abu Caasim Annabil fi kitaabi Bayaan Talbiis Aljahmiya. Qaala Ilaahay wuxuu odhanaya: famaa tantadiru, maxaad i korinaysaan dad dhammaaye?
Jahannabaa quwaxdo intii uun loo sawiro looga dhigay dhaan dabagaalla ay ku hoobteeni, idinku maxaa banka idin istaajiyey muslimiinay? Tatbacu kullu ummatin, ummad walba waxay raacaysaa maa kaanat tacbudu, waxay caabudi jirta fi dunya wey. Qaaluu yaa rabbana, waxay dhaheen rabbiganow, faaraqna annaasa, dadkaanu faaruqno oon ka tagnay, fi dunya, adduunyada, afqara maa kunna ilayhim, xilligaan ugu baahi badnayn hiilkooda iyo hoogooda iyo garabkooda iyo awooddooda iyo dhaqaalahooda, maalinkaan ugu baahi badnayn oo adduunyo ahayd yaan darta oga tagnay. Tawxiid baana kala geeye wey. Qaadi Ciyaad kelimadan marka qaab aan saxnayn buu u fasiray, Nawawi baa ka fiican, siduu Nawawi sheegay baana saxa. Faaraqna annaasa fi dunya, sabab almufaaraqa maxay tahay? In la faaruqo dadku maxaa keenay? Huwa aliimaan wa tawxiid. Tawxiid baana kala geeye weeye. Nabiga markay tilmaamayeen saxaabadu waxay yidhaahdeen, xataa ahlu kitaabka ay tilmaameen, kutubtooda ku tilmaameen, yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, yufariqu bayna azawji wa zawjatihi, bayna alrajuli wa akhiihi wabnihi wa abiihi. Maxaa kala saarhaya? Inahu laysa min ahlika, Allah ka yidhi Nabi Nuux wiilkiisii. Waa la kala dhaqaaqahaya mar haddii diin lagu kala tago, waa la kala jagacsanaya. Faaraqna annaasa, dadkaanu faaruqnoon diin ku khilaafnay, fi dunya, adduunyada, afqara maa kunna ilayhim, maalinkaan ugu baahi badnayn, walam nusaaxibhum, maanan la saaxiibinoo gacal iyo waday maanan ka dhigayn, diin baanu ku kala tagnay. Seen marka maanta u raacaynaa wey qolihii adduunka aan Soomaali waxay tahay niman laba ku qaybs, muxuu ahaa, qaydhinka ku qaybsatay, bisaylka iskuma qurdubaan baa la yidhi. Haddaan marka horeba badarka inagu kala goosano isagoo caydhiin oo qaydhiin ah, nin walba intuu karsado Allah deeqsiiyo, hadday kugu yaraato aday kuu taalla odaad u cir weyn tahay, waxba ku siin maayo. Almuhim waxaa weeye adduunkaan ku kala tagnaye, aakhara maxaa naga dhaxeeya? Xilligii Ilaahay ummadda kale xukumayay ee nin walba la abaal marinayay, annagu jahanname iyo dadkeeda ooma soconno wey, kuwaasna horaan baban kala raaci mayno, halkanaan Rabbi ku sugayna. Fayaquulu Ilahi wuxuu odhanaya: ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay. Ilan suuradu ma aha suuradii horaan arkeen, waa mid u dhow, adnaa weeye, ayadii xaqiiqadii tii horoo kale ma aha. Ana rabbukum, rabbigii baan. Fayaquuluuna nacuudu billaahi minka, Allaanu kaa magan gallay. U fiirso fahamkooda, laa nushriku billaahi shay-an. Haddaan adiga hadda rabbi kaa dhiganno, aan sidan kuu aragnayn rabbigaa naqaanaan ahayn, mushrikiin baan noqonayna. Shirkina hore adduunkaabaan soo diidnay, aakhare maxaad moodaa wey? Hada waa daqiiq jiddan, fiqu ahli tawxiid fi dunya waalaakhira isku meel weeye. Nacuudu billaahi minka, Allaanu kaa magan gallay inaad rabbi noo noqoto adugu. Laa nushriku billaahi shay-an, Ilaahay axadna u sharig yeelin. Maratayni bay odhanayaan sidaas, aw alaaa ama saddex jeer, xataa ina bacdahum, ilaa barhkood, layakaadu uu sigo, ma dhicin weeye, ma dhicin. Kaada haddii nafyi aan la gelinin waa bimacna nafyi, an yanqaliba, inuu ka godoomo, cani sawabi, sida sawaabka ahayd. Marka Ilaahay uu ku celiyo Rabbigiin baan ahay, suuradana ay fahmi waayaan oo ay dhahaan maya ma tiid, dadka aan xoogo iimaankooda badnayne muqalidiinta ahaa yaa xoogu hashkadaynaya. Id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu wali. Jaabir wuxuu yidhi aayaddan baaba igu qiimo badanba, ila qoyskiisa ay nimanka sigta maalinka. Ayib, wallahu waliyuhuma. Fashal haba la sheego, way dooneen mana samaynin, laakiin wallahu waliyuhuma, tanaa u qiimo badanba. Idan lakaad an yanqaliba, an yanxarifa can isawaab, oo u yidhahda ha rabbigaygi baa tahay. Muslimiintu maxay dhaheen? Maya, rabbigaana ma tihid, Allah u sharig yeeli mayno, kuma garanayno, allihii aan aragnay oo aan naqaanay ma tihid. Meesha way ku bariiqdeen nimanka la yidhahda Ashaaciro. Waxay yidhaahdeen maca Nawawi kulligood wixii kitaabka sharxoo dhanba waxay yidhaahdeen ha waxay u jeedaan sifada aan naqaanay Ilaahay tilmaantiisa ahayd ee Qur-aanku tilmaamay, Ilaahay rasuulku tilmaamay, ee inuu sifaatu lkhaaliq ka duwan tahay sifaatu lmakhluuqiin walmuxdathiin. Ma aha suuro caadi oo xadiidkaa caddeeyey. Xadiidku uma baahno, waa muuqaal Ilaahay iskugu matalayo suurooyin kala duwan. Imis suuraynu soo marray? Afar baynu soo marray, saddex hadda aad maraysaan. Ayib, tii u horraysay iyo tan iyo tii markay sujuudaan ay arkahayeen, markay sujuudaan ay soo kacan arkahayeen, iyo tii ahlu janna. Ayib, xataa ana bacduhum la yakaadu, wuxuu sigaya an yanqaliba, inuu dib u noqdo, uu gadoomo, Oo uu sawaabkii ka laabtay iyo qodobkii ahaa rabbigaana ma tihid, laa nushriku billaahi shay-an uu ku sigo, laakiin ma dhicin weeye. La yakaad wamaa kaaduu yafcaluun oo kale ma aha. Ayib, fayaquul alla wuxuu odhanaya: hal baynakum wa baynahu aayatun fatacrifuunahu biha? Aliya rabbi ilaahay idinku astaan iyo calaamad ku garanaysaan ma leedihiin, ma haysataan? Hal baynakum, idinka inta ka dhaxaysa, wa baynahu bayna Allah, aayatun calaamad ma jirtaa, fatacrifuunahu aad ku garataan alle, biha bilcalaam? Fayaquuluuna nacam. Fayukshafu, cafwan, fayakshifu, ilahay wuxuu faydayaa, can saaqin, saaq buu faydayaa, dhudhun buu faydayaa. Fayakshifu baa aniga dhiga, dhib ma laha. Riwaayada Bukhaari baa cadaysa saaqan muxuu yahay: fayakshifu rabbuna can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'minatin. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya halkaa markuu marayo nabar weyn buu ku dhuftay ashaaciriya ragga la halma oo runtii adduunkana mushrikiin bay, aakharana mushrikiin bay noqon hayaan buur. Maxaa jira lay sheekhu wuxuu yidhi xadiidka maxaa ku cad? Fayakshifu rabbuna can saaqihi, ilaahay baa faydaya sifatu saaq. Markuu faydo muslimiinta baa garan, way u sujuudayaan. Ashaacira maxay tidhi? Saaqa la faydaya howlaha waa malag, hawshii waa hawl malag, waa makhluuq kale, waa suuro loo sameeyey. Haddaba ma muslimiinta fil aakhira u sujuudaya ilahay khayrkii? Ilen fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'minatin. Idan weligoodba waxaasay wadaanbu nin walba waa runtii, nin walbo isku daya nascad inuu leexleexiyo aakhir mushrik buu noqdaa. Halis wey, iska ilaaliya. Saxaabaa qaato warinaysa oon wax dareena ka qabin, ahlulcilmigii taabiciin baa oon wax dareena ka qabin, taabicu taabiciin, ahlullaahi meeshay mareen, adu maxaa ilaahay kugu diray? Idan fayraska kugu jira wasakhda ah waa in lagaa dhaqo, daawa u baahan tahay, waa in sunta lagaa shubo, ilaahayna bari. Ayib, qolyo waxay dhaheen fayukshafu can saaqin can hawlin wa shiddatin cadiim. Waxaa lagu yidhi waad khaldantihiine, waxaa weeye waxaan wax la muujinhaya waa masalatu idhaarin wa ibaana. Kashfiga hawlka iyo shiddadana waa la faydaa, waa baab alizaala, qur-aankuna wuu kala qaadaa howlahaas. Ayib, walow raximnaahum wa kashafnaa maa bihim, ma waxaan muujinaynaa wey mise waxbaan faydaynaa wey? Walow raximna wakashafnaa maa bihim oo min durin lalajuu fii tuqyaanihim yacmahuun, waad garanaysa suurat lmu'minuun. Waa izaalo shidaa'idka iyo masaa'ibka waa la zuuliyaa. Aakharana shadaa'idku masaa'ibku bay soo kordhahayaanba, waaba cagsi meesha hawsha u socotay. Falama kashafna canhum alcadaaba idaa hum yankuhuun, kashafna ee azalna. Ayib, aayaddii kale falama kashafna canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguuhu, soo izaalo ma aha. Tan waa maxay? Waan muujinayna, wax la muujinaya huna. Labada masale isku baabba ma aha. Aaniyan, aakharo saadii looga soo baxo qubuurta ilaa nin walba godkiisa uu gelayo, maxaa socda? Shadaa'id baaba socdaba. Maxaa la faydaa? Waxaa la faydi maxay tahay? Wayba ka sii daraysaaye ilaa nin walba nina jahannama ku arorsado, nina jannatu cadni uu fadhiisto. Ayib, ida waxba ha wareegeysani. Fayakshifu allahu can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'minatin, allay garanayaan wey. Taa macnaheedu marka waxaa weeye suuradii horey rabbi ku arkeen iyo tan dambe yaa iswaafaqs. Ta u dambaysay hadda ku arkeen u sujuudeen, ta u dambaysay u sujuudeen ay rabbi ku garteen iyo tii u horraysay yaa isku mid ah. Kuwii dhexda ahaana waa tay dafirayeene maya ay lahaayeen. Falaa yabqa hadhi maayo man kaana yasjudu lilaahi, hadhi maayo axadkii ilaahay u sujuudi jiray min tilqaa'i nafsihi, daacadnimo ugu sujuudi jiray, min tilqaa'i nafsihi, daacadnimo weeye, ilaahay dartii, asagoon dana kala wadanin. Ilaa hadduu jiro ruuxaas adina allaahu lahu bisujuud, waa loo fasaxay inay sujuudaan. Dadkii ilaahay u tukan jiray ee ilaahay keligii caabudi jiray ee mukhlisiinta ahaa, aakhare markii ilaahay calaamadda u tuso horay ka sujuudayaan. Walaa yabqa hadhi maayo man kaana yasjudu itiqaa'an, iska ilaalin muslimiinta yaan ku dilin, yaan midida u gelin iyo wariyaan istus ay ka ahayd hadduu jiro asaguna. Ilaa hadduu jiro uu hadho, jacala allahu dahrahu, dhabarkiisa rabbi wuxuu ka dhigayaa tabaqatan waaxida, hal nooc baa laga dhigayaa, laf dhabar bir. Hadda waa arka dabaqadu Lafdhabartu waa taxangulluhu, ricidhuu leeyahay, xakabyuu leeyahay, mar wuu foorarsanayaa, mar wuu istaagayaa, mar wuu leexanayaa, saasaad leedahay. Waa kashawiitoo kale wey, waa moollo saa. Hadhow maraaf maxaa laga dhigi? Hal laangurola laga dhigayaa. Birtan dheere Soomaalida gaadhiga haysa, taasaa dhabarkaadu noqonaya. Riwaayadii fi Saxiix Bukhaari ka siyaasiya albaqar, duudda maaragtay lo'du duudda isma laabto, waa saas. Intaa wixii garbaha ka rogan bay dhaqaajisaa, amaa dhabarku waa asagu waa taagan yahay. Idan ma rukuuci karo, ma sujuudi karo, ila way dhammaatay. Ilinta waxaad soo wadeen muslimiin baan nahay, waa idinku dhex jiraa, haddaa la kala baxaya. Dabaqatan waaxida, hal laf baa laga dhigayaa, hal laf oon xubno lahayn, oon foorarsan karin. Kulamaa araada, mar walba uu doono, an yasjuda, inuu sujuudo munaafiqi, khara calaa qafaahu, jeegajeeg u dhacahaya. Xagga loo sujuuda soo maa, xagguba fidilig war hore u sujuud, xaggu u dhacahaya. Uma yarfacuuna, muslimiinta baa kor qaaday ru'uusan madaxyadoodii, waqad taxawala, allo asagoo isu bedelay, fii suurati alatii ra'awhu fiiha awala mara. Lagu kala baxa. Maxaa la leexiyaa? Xadiidkaaba kaa diidi, isagaaba kugu samayninba inaad luqunjubaadho. Waqad taxawala, ilahay isagoo u wareegay, fii suuratihi, muuqaalkiisa, allatii suuradaasoo ra'awhu ay arkeen muslimiintu, alla ku arkeen, fiiha suurada gudaheeda, ay awala mara. Asuura shay walba mawjuud ah, ama makhluuq ha noqdo ama khaaliqiina abuuray ha noqdee, muuqaal buu leeyahay. Muuqaalkiisa annagu laakiin ma garanayno, intuu subanu inooga sheegay besaan ka garanaynaa. Waa masaladii wadaadu ka dagaalamaya, Ilaahay subxaana wa tacala kayfiye ma leeyahay? Niman waxay leeyahay Ilaahay kayfiye iyo qaab ma laha. Waqad kadabuu, been bay sheegeen. Maa min mawjuud ila walahu kayfiya, laakin laa yaclamu kayfiyat Allah ila hu, ila hu. Ayib, kadib waxay salafku isku khilaafeen aakhiro ma la garan karaa? Taa masale kale. Laakiin waxaa weeye xaqaa'iqda caqliga lama inkiro, nusuusta sharcigana lama xarifo, lama leexiyo, luqunjubaarka iska ilaali. Faqaala ilahi wuxuu odhanaya marka ayada: ana rabbukum. Fayaquuluuna anta rabbuna. Waa garteena, ogow, waa suuradda u horraysay arkeene. Anta rabbuna, haa nacam, allow rabbigaanaa tahay. Uma yudrabu aljisru, buundadii baa lagu dhufanaya, calaa jahannama, jahannama dusheeda. Wa taxilu, waxaa la fasixi, ashafaacatu, in la ergeeyo, muslimiintu ergeynayo, dadkii naarta gale loo ergeeyo ee ahlu tawxiidka ahaa. Wayaquuluun, meeshan hoose nabi wuxuu ku leeyahay, waxay ku ijmaaceen ahlucilmiga aladiina yuctadu biijmaacihim inaan gaal iyo munaafiq aan la arkayn. Ijmaca waxba kama jiraan, masale khilaafiya masaladu horaanna waynu soo sheegnay. Wayaquuluuna inuu ku gaadayo somaarta nabigu man yuctadu bihi, man yuctadu bihi maxaa looga jeedaa? Waa la sirayaa. Hadda kor baa idinka sheekeeyey, maa min imaamin ilaa wa taa'ifatu min ahli lqibla tactadu bihi. Imaam iyo sheekh ma jiro ilaa طaa'ifa min ahli cilm min almuslimiin baa tactadu bihi. Ma jiro wadaad laisku waafaqsan yahay inuu muctabar yahay o imaam yahay bacda rasuli lah sal alay wasalam. Ogow hadda dadka islaamka sheegtaan ka hadlaaya, yaa lagu gaadin. Culammada muctabariinta ah, a'immada muctabariinta waa lagu gaadaa, iska ilaali. Maxay imaam muctabara cinda jamiic ahli qibla miyaa jira? Yaa inoogu weyn? Sayiduna Abubakar. Shayaadiin baa iska lalaadinaya, hadda u bixi maaye.
Muctad miyuu noqonayaa qowlkooda marka Abubakar in iska laalaadiyo?
Almuhim yuctadu bihi baa tire moogta. Yuctadu bihi waxaad iisoo guurinaysaa ijmac soo maaha? Ma jiraan, muctabar maaha. Qowlun fi Abi Bakr bidalaa'ili alkitaabi wasunna, laa ictidaadki iyo hebel warkiisa ma ee Abubakar iyo Cumar iyo warka laga yidhi waxaan loo qabanaynin bikitaab illah wa bidaliili sunna. Ayib, laakiin markaa leeyahay sheekh muctabar ay leedahay, maxaa looga jeeda? Ay ictibaar? Waxaa tira ictibaar ahli alxadiid, shuyuukhda muctazilada waa muctabaruuna cindahum, soo maha? Kuwa raafidadana waa muctabaruuna muctaduuna cindahum. Aduu markaa yuctadu bi man yactadu ha ii baasha malmaloogiina yaad u jeedaa? Waa wadaadihii Soomaalida aan ku dacaydayn jiray, culummada yaan la khila culummadee. Aniga odhan jira tabliiq maxay leeyihiin? Culumo. Kuwadan culumo ma yaqaanaa. Qolyaha Akhwaan Muslimiinka islaax culumay leeyihiin ayagu, aduguna waxay ku arkaan nin mutahawiroo wareersanba oo burladuul ah oo sarwaal gaaban, wax badan u kala baxsanaynba.
Ayib, maxaa kuu soo hadhay? Suufiyo ayagaa keligood baa Soomaaliya culmo ka ah. Say Ahlu Sunna waljama wayba boobeen billiqaystaba kugu sii maayaan, inta kale waxba kama jiraan bay ku leeyihiin. Wahaabiye ciidankeedu kulligii mushrikiin iyo malaacido iyo maxaa tihiin iyo ahlulbidac markaad u roontihiin iyo wax dariiqi rabbigay garab maray. Marka ninba nin sanku taagaya, marka laysma gaadee. Waxaad sheegtaa ninka daabidka alictidaad birajuli ii sheeg horta. Hadduu bidaliil yahay, daliilkaa ku kala baxno, laakiin wadaad aniga aya calaama saarin. Almuhim waxaa weeye wataxilu shafaacatu. Ahlubidci inkaraha dee ka qaybgeli maayaan bay ila tahay. Shafaacada rasuulka iyo ambiyada iyo awliyada iyo ahlucilmiga iyo shuhadada ninkii dafiray aakhira waxbuu ku leeyahay. Wataxilu waxaa markaasi xalaaloobaysa oo wakhtigeedu gelayaa wey, bimacnaa la idmahaya ashafaaca. Wayaquuluun, waxay odhanayaan malaa'igtii, waa ambiyada, waa inagu soo marray, allaahuma sallim sallim. Ayib, qiila yaa rasuul Allah, wama aljisru? Nabi Allow, buundadu maxay tahay? Qaal, nabi wuxuu uhi daxdun, waa sibsib, mazillatun, simbiraxa ah. Daxdi iyo mazilla waa isku mid, waa meesha sibsibkee lagu simbirxay nin walba uu ku jabo weeye. Saa intay kuula kacda dhulku kugu dhufaysa, cagtu ma qabanayso. Daxdun sibsib weeye ama simbirruxu, mazillatun luguhu ay ku fakadaan. Fiihi jisrigaa waxaa ku yaalla khataatiifu, jamcu khutaafin, waa biraha soo godan, usha madaxeedu godan yahay ee waxa kaafu lagu soo jiito ee rootigay kibiista lagala soo baxo foornada iyo tanuurka ayaa la yidhahdaa khutaafka. Marka jahanama waxaa ku yaalla weeye jidka siraad waxaa ku yaallo hareerihiisa ku yaalla baallahaasaa u godan, malaa'ikatu naar baana kugu dafaysa. Ushu ku soo aadi mayse, malaa'ikatu naar baa kugu dafay dhab, sida kibiis baa lagugu qaban oo lagugu tuuraya, ciyaadan billaah, ilaah naga badbaadsho. Fiihi khataatiifu, biro wax dafaa ku yaalla, iyo wa kalaabiibu, cafwan, kalaaliib wayna soo marray, jamcu kalluubin katannuur, waa inaga shalay soo marray, ayadna waa bir afkeedu godan yahay. Khataatiiftu way kala duwan yihiin, kalaaliibta ama kalluubku wuu gaaban yahay, khataatiiftuna waa biraha dhaadheer khutaafku ee afka godan wax lagu soo qaato. Waa aragteen hadda qolyahan hilibka kawaanleyda, bir godan hilibka ee soo samayda arag, kaa weeye kalluubka kaa weeye. Ta dheerna waa birtan dheere dabka aad wax kala soo baxdaan oo kale. Ayib, iyo waxasakun qodax, xasaq qodax weeye. Inta badan waxaa loo isticmaalaa bir masaabiir lahoo lagu dagaalamaa xasaga la odhan jiray, oo qolyaha muxaaribiinta ay dadka ku daqraan. Waa budh biro leh, masaabiir ka taagan tahay, fash madaxa lagugu dhufanaya, marna meesha lagu dagaalamay baa lagugu daadin asagoo kuskusanoo biru ka taagan yihin, farasku lugta ka geli, aduu ku dili, kii ku kufa calooshu kala goynaya, waa lagu dagaalamaa. Idan birahaana waa joogaan weeye qodaxdaas. Iyo waxasakun qodax buu leeyahay jidku, takuunu binajdi, najdi oo ka baxda, waa nabiga ugu suura dhoweynaya. Najdi waa dhulka koraadka dusha najdiga la yidhaahdaa, waa riyaadii dhulka saxaraha. Fiiha xasaga waxaa ku yaalla shuwaykatun qodax. Shuwaykatu tasghiirku huna waa litacdiim laa litaxqiir, waa cagsi, isku ogow. Yuqaalu laha waxaa lagu yidhahdaa shuwaykatun qodax yaroy hadhihin, qodax weyn weeye wax laga hadlayo. Yuqaalu laha waxaa lagu yidhahdaa assacdaanu baa la yidhahdaa. Haddii aad ku socoto tasghiirka calaa baabi ku socotona sacdaankaad u celin, sacdaanku waa qodax yar yahay. Laakiin markaad kalaaliibta iyo ka hadlayso khutaafka, qodaxdiisu waa mid weyn. Fayamuru lmu'minuuna, muminiintaa maraya, ka tarfi alcayni, ilbiriqsi bay ku marayaan, wa kalbarqi, hilaacoo kaley ku marayaan, wa ka riixi, dabayl bay ku marayaan jidka siraad, wa ka tayri, shimbir duulayay ku marayaan, wa ka ajaawiidi alkhayli, waa min baabi idaafati sifati lilmawsuuf, wa kalkhayli aljiyaadi aw alajaawiid bay ahayd asalkeedi. Ayib, waxaa la tilmaamaya mawsuufka waa fardaha, ajaawiduna waa sifadii. Sifadii baa mudaaf laga dhigay, mawsuufkiina mudaaf ilayhi baa laga dhigay. Ka ajaawid alkhayl waa min baabi idaafati sifati lilmawsuuf. Ajaawid waa jamcu jamcin, jawaad baa mufradku yahay, faraska dheereeya dirca ayaa la yidhaahdaa jawaadka. Asaga waxaa lagu jamciyaa jiyaad iyo ajyaad baa lagu jamciyaa, jiyaad iyo ajyaad baa lagu jamciyaa. Jiyaadkaas iyo ajyaadda waxaa lagu sii jamciyaa ajaawiid, waa jamcu jamcin. Miyaanu isfahanay? Iyo fardaha dheereeyaa lagu marayaa.
Iyo warikaabi, geela dheereeya, geela dheereeya oo kale, ritib buubahayo oo kale ku maraysa. Fa minhum naajin, muslimiinta waxaa ka mida mid badbaaday, musallamun, aan qodax taabanin, la badbaadiyey. Nin aan qodax taabanin baa maraya oo meesha waa dadkii hadda ku maray, kariixi wa kalbarqi wa kaajaawidi alkhayl warikaab. Wa minhum waxaa ka mida muslimiintii marayay makhduushun, mid la dhaawacay, mursalun, haddana la sii daayey. Biruhu intay dafaan oo ay qabtaan oo ay jeexaan bay haddana garaafeeyaan, buu baxsanayaa. Makhduushun, mid la garaafeeyey, mursalun ay la sii daayey, mutlaqun oo naarta aan ku dhicin. Wa minhum waxaa ka mida muslimiintii maraya makduusun, mid la hambooriyey, fii naari jahannama. Yuqaalu takadasa alinsaanu ida dufica min waraa'ihi fasaqad. Makduuskan iska ogo, qaabku nabigu u fasiray waa laga wanaagsan yahay. Waa tagdiisku huna ama takadusku waxaa weeye adoo sii jeeda in qadaadka lagaa riixo oo horey laguu tuuro, kadibna haddii meeshu bannaan tahayna waa tikhaan tikhaan oo tag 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 baad dhiho, haddii Ilaahay ku badbaadina waad kufi ama waad iska kici, hadday god tahayna kuu dhammaatay. Fa minhum waxaa ka mida makduusu, mid hee la hambooriyey ama la tikhaantikhiyey fii naari jahannama. Makduusun ay madfuucun min waraa'ihi fasaqata fii naari jahannama. Macnahaasaa saxan, waana ka Ibnu Asiir uu doortay fi nihaaya, wa huwa sawaab. Isagu nabigu wuxuu maray wa minhum makduusun, qolyo la rasteeye baa ka mid a oo iska daba tegay, iska daba dhacay. Tagdiiskii ahaa in laiska dabageeyo xayawaanka ama raashinka bakhaarka lagu rasteeyo oo midba mid la saaro, taa haddee maaha sifo uu ruuxu leeyahay, ruux meesha lagu tuuray, ee waxaa weeye qaabka ahlu naarku isku fuulayaan, isku u rastoobahayaan, ay u rakoobahayaan bay taa u noqonaysa. Huna waa maxay? Fa minhum naajin musallamun wa makhduushun mursalun wa makduusun ay madfuucun, nin la hambooriyey baa ka mida fi naari jahannama. Taasaas marka tafsiirka Ibn Athiir baa ka fiican midka Nawawi, saa u ogaada. Xataa idaa khalasa almu'minuuna min annaar, markay muminiintu naarta ka badbaadaan oy bannaanka tagaan, fawaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa minkum min axad, axad idinkama tirsano, midkiin ma aha, biashadda ee ashadda iska dheh, ashadda mid daran, munaashadatan lilaahi, alla tuugidda, alla tuugidda ama alla baryidda, fi istiqsaa'i alxaqi, xaqa raadintiis. Istiqsaa, istiidaa, istiifaa, saddexdaa lafdi baa meesha ku yimid. Nuskhadu waa isku khilaafeen. Weedhu ma istiqsaaba, ma istiifaaba, ma istiidaaba? Aniga hadda waxaa ii qoran istiqsaa baa ii dhigan. Maxaad ka boodeen? Waxbaan ka booday. Maa minkum min axadin, axad idinka tirsan ma jiro, ama maa minkum min axadin, axadna ma aha weeye, biashadda mid daran, munaashadatan, xagga tuugmada iyo baryada, lilaahi, rabbi uu baryahayo, fi istiqsaa'i alxaqi, xaqi la soo bixiisii iyo xaqi raadintiisii, min almu'miniina, muminiinta kama darro weeye, lilaahi, alla ay baryahayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyam yay u baryahayaan, liikhwaanihim aladiina fi nnaar, walaalahooda naarta ku dhacay. Laba macnaa lagu fasiraa meesha way yar dhib badan tahay. Istiqsaaga mar ayn ka dhigno, marna shayga xaqa ah, xaq aad leedahay baa lagaa gullaafto, lagaa dulmay. Seed Ilaahay u baryay si daran. Ilaahay waad aragtaa meeshaan allo, ree hebel awood bay ii sheegteen, Ilaahayow xaqaygi. Sidaasi la eg yay muslimiintu alla oogu baryahayaan walaalahoodii naarta galay. Istidaa haddii lagu fasiray, istiifaana xaq, nin baad xaq isku qabateen, xaqii baa kugu caddaan waayey, masaladii baa ishkaal kaa galay, Ilaahay baad baryaysa, Ilaahu caddee, Ilaahu xaqayga baraanbidhi, Ilaahu bannaanka soo dhig. Almuhim waa maxay? Muslimiintu aakharo si daran bay Ilaahay u tuugayaan, walaalaha muslimiinta ugu ergenaya. Waa macnaha loo jeedo, soo macno cad ma aha intaa wey. Yaquuluun, waxay odhanayaan, waa ka dacwadooda, rabbana ya rabbana, yasumuuna, kaanuu yasumuuna macana, way nala soomi jireen, wayusalluuna, way tukan jireen, wayaxujuuna, way xajiyi jireen. Fayuqaalu lahum akhrijuu, soo saara muslimiina, waa ergoteene, man caraftum, axadkaad garataan. Cuqdada iyo waxa waa hadhaysaa kaad adduunka iskugu nacbaydeen ahlu tawxiidka, aakharo waad u dacwoonaysa markuu naarta galo. Ilaahayow walaalkay, waxaan way tegaysaa, xisaabahan adduunka baktiga eh waa la tuurahaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim wey. Fatuxaramu, waxaa laga xaraam yeeli, suwaruhum, wujuuhdooda, wejigooda, min annaari, cala naar laga xaraam yeelaya. Maxay ku garanayaan? Dadka naar bay galeen, waa la gubtaye, Dadka ahlu tawxiidka ee tukan jiree, soomi jiree, salaadi jire, maxaa lagu garan? Wejigoodii baa nool. Fatuxaram, waxaa la xaaraam loo diidi weeye, cala naari, naarta laga xariimi oo loo diidi inay cunto, suwarahum, wejiyadooda. Muuqaalka guud ma aha. Fayukhrijuuna, waxay soo saarayaan muslimiintii ergeeyey, khalqan kaiiran, un fara badan, qad akhadat innaaru, naartu ay qabatay u gaadhay, ilaa nisfi saaqayhi, labada dhudhun bartankooda, wa ilaa rukbatayhi, labada jilib u gaadhay. Uma yaquuluuna, muminiintu waxay odhanayaan: rabbanaa maa baqiya fiiha axadun, rabbiyo kuma harin jahannamo iyo naar axad oo miman duul ka mida amartanaa bihi aadna soo saartay, bihi ay biikhraajihi, inaanu soo saarro aadna amartay, kulli waa soo saaray, waa iyagu say u arkaan. Fayaquulu rabbi wuxuuna: irjicuu, laabta, weli dad baa dhiman weeye. Faman wajadtum, ruuxaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa ku aragtaan iyo wadnihiisa, mithqaala diinaarin min khayr, diinaar wax la eg, mithqaal waa miqdaar, waxbaan ka booday nisma weli maana gaadhin. Faman wajadtum fii qalbi mithqaala diinaarin min khayrin faakhrijuuhu, soo bixiya. Fayukhrijuuna, waxay soo saarayeen, khalqan kaiira haddana. Uma yaquul, waxay: rabbanaa, Rabbiga, lam nadar, kamaana tagin, fiiha, fii jahannama, axadan miman amartana, dadka aadna amartay axad ka mida maanaan ka tag, waa soo wada saaray wey. Dadka la amray muxuu ahaa? Ruux walbood ku aragtaan qalbigiisa mithqaala diinaari min khayrin, iimaani wanaaga, oo say ku ogaanayaan? Ilaahay baa tusaya weeye. Maalinkaas waxaa weeye wax walba waa la arkahayaa, camalkii daahirka waa laga tegi, baatin baa lagu xisaabtamaya mararka qaarkood. Ayib, camalka daahirka inuusan kuu muuqanin baa laga yaba ruuxii iimaankiisaba ogaato, iyo camalkii baatinka, iimaankii qalbiga, ama ha noqo qowl qalbi ama camal qalbi ha noqo. Lam nadar fiiha axada min amarta. Uma yaquulu ilah wuxuu: irjicuu, laabta, faman wajadtum fii qalbii mithqaala nisfi dinaari min khayr, nisfa dinaari min khayr, dinaar nuskii tii hore mid ka yar weeye oo iimaana ruuxaad ku aragtaan oo khayra soo saara, faahrijuuh. Fayukhrijuuna, waxay soo saarayaan, khalqan kaiira. Uma yaquuluuna: rabbanaa lam nadar, ilaahu maanan ka tegin, fiiha fi nnaari miman amartana axadan, dadkaan amartay ruuxna maana, waan soo wada saaray, waa say marka ayagu u muuqato. Uma yaquulu: irjicuu, laabta, faman wajadtum fii qalbihi mithqaala daratin min khayr. Mithqaala dara, marka hore mithqaalu dinaar buu ahaa, haddana nisfu dinaar bu ahaa. Dinaar waa culus yahay, dinaar waa 4 garaam, 4 garaam wey, cafwan, soo saa ma ahayn? 4 garaam 125 rigo waa xoolo xoogo garaamaad wey. Huna waxay maraysaa mithqaala dara. Ibn Cabaas ba dara maxay tahay? Xilli ay qorax soo jeeda buu daaqad weligaa ma furtay buuri, ma fiirisay ilayskaa waxa socda ma aragtaba dulduulahaya ee ishoo qabanayso, haddaad saa tiraahda arkaynin, kaa weyo daruhu. Ilaahay baa arkaya subxaana wa tacaala. Telescope baa lagu arkaa ama mijar baa lagu arkaa ama qorax iyo ilis qabtay baa aragtaa iyo meel duleelo wax ka soo galaan. Ayib, faman wajadtum fii qalbihi mithqaala daratin, wax yar waxa ugu yar markaad ku aragtaan qalbigiisa oo min khayrin iimaana, faahrijuu, soo saara. Fayukhrijuuna, waxay soo saarayaan muslimiintu ergeynaya, khalqan kaiiran, uun fara badan. Uma yaquuluun, waxay odhanayaan: rabbanaa lam nadar, ma aanan kaga tegin, fiiha, markan dambe, khayran, wax khayr leh, ay saaxiiba khayr wey. Ila iyagu waxay isleeyihiin haddiiba mithqaala dara la yidhi, maxaa hadhay? Inta hore waa saxnaayeenoo ruux dadka aan naabarta waxbaan kamaanatay, ila waa loo xadiday. Waxaa la yidhi waxaad khayr ku aragtaan, dinaar ku aragtaan, nisfu dinaar. Hunaa waxay isdhaheen wax dara ka yar maba jiro, naar waa maran tahay. Wa kaana Abu Saciidin Alkhudri yaquul, wuxuu odhan jiray: in lam tusadiquunii bihada alxadiid, xadiidka nabigaa idinka taga haddaad ii rumayn weydaan, bini aadam waa war badan yahay, faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan, qowlahu tacaala: ina Allaha laa yadlimu, Ilaahay ma dulmo, mithqaala daratin, wax yar waxa oogu yar qadarkii Ilahay addoonka ma dulmo. Wain takun addaratu, daradu hadday tahay, xasanatan, wanaag, yudaacifa, Rabbi waa laalaabi, iska badaaya, iyadii waa iyadaa loo laalaabi. Wayu'ti, Ilahay wuxuu siinayaa, saaxiba alxasanati min laduna, agtiisa, ajran cadiiman buu ka siinayaa, ajran cadiim waa tafadul min Allahi subxaanahu wa tacaala. Fayaquul Allahu caza wajal, wuxuu odhanayaa: shafacat ilmalaa'ikatu, malaa'ig baa ergeysay, wa shafaca annabiyuuna, ambiyana waa ergeeyeen, wa shafaca almu'minuun, mu'miniinna waa ergeeyeen, waan la aqbalay. Walam yabqa ila arxamu araaximiin, walam yabqa ila arxamu araaximiin. Dadka axadka naxariista, Dadka axadka ugu naxariis badna arxam araaximiin alla weeyaad. Marka maxay keenaysaa? Axad ahlu tawxiidaba inaan lagu reebin naar. Fayaqbidu ilaahay wuxuu cantoobin qabdatan cantooba min annaar, naartu ilaahay cantooba ka soo qaadaya. Fayukhriju minha, wuxuu ka soo bixinayaa way naartii, qowman lam yacmaluu khayran qatu, qoom aan la imanin khayr weligood. Lam yacmaluu khayran qatu, khayr aan la sheegi karin wey, wax khayroo la sheego. Yacni markay macaasidaad u badato, waxa yareed la timaado, macnaa saas mala shay weyn laga soo qaadi maayo cinda alcarab, xataa cinda asoomaaliyiin. Sumada arag, nin baad qaaran u doonanaysa, waxaad ka rabtay matalan 100,000 inuu ku siiyo. Waxaan ku dhihi waxaa ka soo heshay waxba. Muxuu ku siiyey? 5,000 buu ku soo siiyey matalan. Maxaadna ka rabtay? 100,000. War hebel muxuu ku soo siiyey wadaadkii? Waxba ima siinna, iga daaniyo, shaah iska cab. Cabaar baad qodqodi, mar dambe wuxuu ku dhihi 5,000 baan ka soo helay. Maxaa yeelay markaa ma xisaabsan meeshii lagaa filayey iyo meeshaad isdhigtay isma laha. Marka ruuxa muslimka ah hadduu ahlu tawxiid ahaa, khayr wuu la yimid, lianna iimaanka baatinka wuxuu keensanayaa camal daahira wa in qalla. Laakiin camalkii daahirka hunaa ma sheegna weeye, dunuubtadaa badatay, inuu waxba ahayn baa laga soo qaaday. Maxaa yeele riwaayadii Bukhaari baa caddaysanaya sidaa tahay, qawman lam yacmaluu khayran qatu. Markuu waran wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila allah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu daratan. Laa ilaha illa allah tawxiidkii oo camalkii daahirkaa iyo wixii la halmaalaha iyo kii kale ee camalka baatinkaaba waa la israaciyey. Ayib, hawqa marka daliil ooma aha lialjahmiya iyo wixii murjiya iyo wixii la halmaala. Camal daahir, camal baatinoo asaxay wuxuu keensanayaa wuxuun khayra inaad la timaado, laakiin khayrku markuu yar yahay inaan waxba ahayn baa laga soo qaadayaa lidunuubi alkaiirati walaaahaar. Qad caaduu noqday, qad saaruu noqday xumaman, dhuxula noqday, dhuxulay noqdeen. Naartii dadka alla uu soo saaray, naartii baa quwaxday wey, dhuxulay isu bedeleen. Fayulqiihim, rabbi wuxuu ku tuurayaa fii nahrin, webi buu ku tuurayaa oo fii afwaahi aljannati, jannada albaabadeeda ku yaal. Afwaah waa jamcu fuwahatin. Marka albaabada horee jannada webi ku yaalloo mara ayaa lagu ridayaa dadka dhuxuloobay. Yuqaalu lahu, webiga waxaa lagu magac dhabaa nahrulxayaati, webigii nolosha. Fayakhrujuuna, waa dhalanayaan, way biqlahayaan wey dadkii, kamaa takhruju alxibbatu. Alxibba waxaa lagu jamciyaa xubab baa lagu jamciyaa. Xibadu marka waa badarka iyo abuurka Ilaahay uu keenay, aadama uusan beerin. Carab diqadeeda innago af Soomaaliga ma laha, mana way kala qaadayaan midhaha iyo firida iyo shinnida Ilaahay adduunka u dhigay iska baxay. Markuu daadku robka iska baxda, waxay u yaqaanaan xabadeeda xib bay yidhaahdaan. Aadamu wuxuu beerana xab bay yidhaahdaan. Aadamu wuxuu beeree masaga ama badar ama gelle ama digira xabba. Maxay ku jamciyaan? Xubuub. Xubuub bay ku jamciyaan. Tanna maxay ku jamciyaan? Xibab. Way kala duwan tahay, innagoo lagama naqaano. Soomaali waa un badar un weeye, bilci midhihii weeye, waxba maan iska leenahay. Anuu de waa kolley ma aqaan haddaan yaa dadka dulmine, ninkii garanhaya oo sida Carbeed oo kale u yaqaan ha sheego. Kamaa takhruju alxibbatu yaa
Dhacda la
dhacda masagadu wax walbo kaa dhaca weeye.
Laakiin markay meesha daaq la baxdo oo la abuuro, dhacday kuma qaado.
Dhacdahada waa masagada adig kaa dhacda weeye, ha khaldamina. Halkeen u socdaa? Masagada markaad goosatee daldalayso, hadday ka dhacdo masafta iyo jawaanka iyo iska baxdo, taasaa dhacda la yidhaahdaa.
Way markay dhalato, way biyaha la dhalato, daaq la dhalato, tan la abuuro waa gooni.
Yaa iskale ta dhalata baan rabaa, weli maada fahmine. Ma masagada inagu aan abuuran jiray baa inaga dhacday oo Ilaahay bixiyey, mise waa midho iskii oho inagu aynan abuurin oo baxay? Tii aan gurin jiroo dhacday wey, taa looma jeedo. Weli inaydin fahmin baan u malaynaya. Waxaan baxee daaqa waxaan inagu abuuranno iyo waxaynan shuqul ku lahayn soo ma laha. Waxaynan shuqul ku lahayn baa la yidhaahdaa xibba cinda alcarab. Waxaan inagu abuuranaa ama inagu aan abuurro ama Ilaahay ha bixiyo, daad ha bixiyo, kulli waa xabba. Xabba waad fahanteen baan u malayn. Aan ka socdo. Oo fii xamiili sayli, daad xoorta la socda ama qaaqooyinka la socda. Xamiil waaynu soo sheegnay shalay, waa faciil bimacnaa mafcuul. Fii maxmuuli sayli, oo daadku wuxuu soo qaaday ka dhex baxday wey. Nabigu wuxuu rabaa inuu fahansiiye say dadka u biqlahayaan ee u dhalanhayaan ee u badbaadahayaan. Alaa tarawnaha, Miyadan arag maxabada masagadee baxda, takuunu ila alxajari, dhagax bay ku tiirsanaysaa, aw ila shajari, geed bay ku tiirsanaysaa. Maa yakuunu ila ashamsi, xagga qoraxda wixii xiga, usayfiru wuxuu noqonayaa jaalluu noqon ama casuus, wa ukhaydiru cagaar cagaar buu noqon. Hawsha remiyi baa garanaya. Dheelidu markay baxda hadday qorax heshana duba way cagaarataa, haddayn qorxelinna iyadoo cad ood mooday minjime shimbireed aad mooday ama baalka ii sheeg madad bay baxaysaa oo guduudan. Ayib, waxaa weeye qoraxdu kalar bay u samaynaysaa. Baalka kalorofinka la odhan jiray bixin jiray midabeeyaha dhirta ayaa shaqaynaya. Biniaadamku waa leeyahay markaad waayeesho dheehaa kaa tagay, midabkaadu waa isbedelaya. Maxaa keenay? Unugyada dhalinaya midabka ee ku ifinaya baa damaya, kadibna wejigaadii midabkaadi wuxuu noqonayaa wax kale. Ayib, nabigu wuxuu u tilmaamayaa sida dhiilidu u biqishay u baxday dadkaas u baxaya. Alaa tarawnaha xamiilu sayl ama xibadii miyaydan arag, takuunu ila alxajari inay dhagax ku dhagayso oy dhagax hoostii ka bixi matalan, aw ila shajari ama geed hoostii ka baxayso. Maa yakuunu ila shamsi, qoraxda xaggeeda qoraxda wixii qabto oo dheelidaas waxa laga yaabaa qaybna hoos inay ku jirto, baalna uu madaxa bannaanka u joogo, qoraxdu ay taabato. Usayfiru buu noqonaya, waa taswiiru asfar, jaalle bay noqonaysaa. Wa ukhaydir akhdar bay noqonaysaa, xoogow cagaar baa soo gelaya. Wamaa yakuunu minha min alxibati, dheelidaasi ama xabadda wixii ahaada ilaa dilli hoosku wuxuu qabtana yakuunu abyad, yakuunu wuxuu noqonayaa abyada, mid cad buu noqon, qorax ma helin weeye. Ayib, faqaaluu yaa rasuul Allah, waxay dhaheen kaannaka kunta tarca bilbaadiya. Asxaabadu nabi Allah waxaad moodaa wax u tilmaamayso inaad miyi wax ku raaci jirtay, xoola dhaqan jirtay. Waa sax weeye. Qaala nabigu wuxuu uhi fayakhrujuuna, waa soo baxayaan kallu'lu'i, dadkii dhuxuloobay markii Ilaahay halkaa ku riday sidii masalada u dhalan idan waxay noqonayaan jawaahir. Yakhrujuuna minha, waxay ka soo baxayaan min alanhaar, nahrulxayaa soo mayna soo marin, kallu'li sida dheeman oo kale, qurux iyagoo wirqahaya oo dhalaalahaya ka soo baxayaan. Fii riqaabihim, qooraha waxay ku qabaan alkhawaatimu, dahab bay ku qabaan, silsilado baa loo soo gelinaya. Silsilada waa la isku khilaafay, waxaa le bilad iyo wanaag rabbi ku qurxinhayaa mise waa calaamad lagaga garanhayo dadkii badbaaday. Idinku waa dhukaanteen wey, waa laydin soo cadaabay, dadkanna waa dhugbax, waa la kala duwan yahay. Ayib, tan dambaa kutusayso yacrifhum ahlujanna, ahlujanna garan, maxay ku garanhayaan? Calaamadda ay qabaan. Waaga dambe way ka dacwoon doonaan, waa laga bedeli doonaa. Ilaahay waanu lagu gartay astaantaana laga reeb, waa laga reebi doonaa. Jahanname meelahay ka cuntay naartii baa xataa wax ku hadhaya firitooyinka xataa waa laga masixi doonaa. Ahlu janno caadi oon weligood la taabanin baa laga dhigi, haye kama naasi laa ba'sa ku jira jannadiinna. Ilahay naxariistiisa ka mid subxaanahu wa tacaala. Haaulaa'i bay odhanaya cutaqaa'u llaahi, waa Ilaahay kuwuu xoreeyey, aladiina kuwaasoo adkhalahum Allahu aljannata, jannada rabbi uu geliyey, bikayri camalin, camal weyn oo camiluhu ay sameeyeen. Camal way la yimaadeen, towxiidka camalka ka mid ah, wixii yaraha khayrka ka mid ah, waxaa weeye camal ay janna ku kasbadaan oo weyn oy naar kaga badbaadaan lamaysa, laakiin biraxmatin minhu. Ayib, walaa khayrin khayr qadamuhu ay hormariyeen. Uma yaquul rabb adkhiluu, cafwan, udkhulu ljannata, jannada gala la odhan dadkii cutaqadii laga xoreeyay jahannama iyo naar. Famaa ra'aytumuuhu, waxaad janna ku aragtaan, fahuwa lakum, ku habsada, socda oo dhex qaada jannada iyo beeraheeda iyo guryahaas, wixii bannaanaad aragtaan ee idinku halkaa idinku dega. Fayaquuluun waxay muslimiintii rabbanaa rabbina actaytanaa, waadna siisay, maa lam tucdi axada min alcaalamiin. Iimaanka qanjaha jooga, nin jahannaba ka badbaaday oo janno la yidhi gar xor baatay, waxaad heeshana deg, idinkaa iska leh. Wuxuu leeyahy waxaad is alla waxaadan weliga aadama bini aadan siinin, cafwan, axada makhluuq baadan siinin, axada min alcaalamiin. Ilahi wuxuu ma intaasaad moodaysaan? Fayaquulu rabbi lakum cindii afdalu min hada, waxaad leedihiin waxaa wax ka qiimo badan. Muxuu yahay allow? Fayaqul yaa rabbanaa ayu shayin afdalu min hada. Waa istima inkaari ah way leeyahay, ama waxaa weeyaan tacajub, istima tacajub aan dhan way la yaaban yihiin in naar laga badbaadiyey jannada la geliyey bay ugu dhantahay iyagu, maxaa dhiman? Ayib, fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa ridaaya, inaan idinka ral noqdaa wax walba ka qiimo badan, ridaaya aniga raadashayga wey. Falaa askhatu calaykum bacdahu bacda ridaa abadan, idin cadhoon mahayo intaan idinka raal noqday kadib.
Xadiidkan marka duruq badan buu leeyahay Imaam Muslim raxmat ullahi tacaala calayhi. Duruqdii kale marka mutaabacadii iyo shawaahidii raaci lahayd xadiidkii Suweyd ayuu halkan ka bilaabaya, maadaama laga darsigu dheeraaday intaa bal aynu ku dayna insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala.